Ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ahna isuduwaha arrimaha gargaarka biniaadanimada, George Conway, ayaa maanta gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. George ayaa kulamo la qaatay mas-uuliyiinta maamulka Waqooyi Bari iyo qeybaha bulshada ee kala duwan, iyadoo kulamadana diiradda lagu saaray xaaladda biniaadanimo, baahiyaha bulshada iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga hay-adaha caalamiga ah iyo maamulka Waqooyi Bari, oo iyagu codsaday inay hadda kadib u baahan yihiin in soo toos ah ay haduwa ula macaamilaan maamulka kadib sannado muran siyaasadeed ay wajaheen deegaanadaasi. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa xilli Soomaaliya wajahayso xaalad biniaadanimo, iyadoo boqolaal ka tirsan maxaabiistii Somaliland looga qabsaday dagaalkii Gooja Cadde ay ku xidhan yihiin halkaasi. Wafdigan waa midkii ugu cuslaa ee ka socda Qaramada Midoobay ee gaadha Waqooyi Bari tan iyo intii la aasaasay sanad ka hor, ayaa maamulku sheegay inuu ibafur u noqonayo helista mashaariicda iyo adeegyo toosa. Madaxda Qaramada Midoobay ayaa dhankooda sheegay inay halkan u yimaadeen wax ka qabashada xaaladaha bini'aadanimo, islamarkaasna ay wax ka qabanayaan.
Visit is an expressly humanitarian.
Booqashadeennu waa booqasho si gaar ah ugu saabsan arrimaha biniaadantinimada. Waxaan aada ugu walaacsanahay saamaynta isbiirsatay ee ka dhalatay ugu yaraan afar xilli roobaad oo xidhiidh ah, kuwaasi oo aan u diin sidii loo baahnaa. Waxaan rajaynayay in xilli roobaadka gugu uu dalka oo dhan keeni doono roobab wanaagsan oo si wanaagsan u qaybsama, laakiin taasi ma aysan dhicin.
And the north of the country has seen chronic deficits now.
Gobollada waqooyi ee dalka waxay hadda wajahayaan roob yari iyo abaar muddo 2 sanaa jirsatay, taasi oo si joogtaha u socotay.
And that is very much the case in
Arrintaasi waxay nagu dhalinaysaa walaac weyn oo ku saabsan waxa bulshada ku dhici kara haddii xaaladdu ay sii socoto. Arrintani si gaar ah ayay uga jirtaa deegaanka oo aan hadda joogno. Sidoo kale waxay ka jirtaa guud ahaan waqooyiga dalka.
And so we come to discuss with local stakeholders, we come to discuss with the government. We
Sidaas darteed waxaan u nimid inaan la kulanno mas-uuliyiinta deegaanka, dowladda iyo hay-adaha kale ee ka shaqeeya bulshada si aan uga wada hadalno xaaladda iyo sidii wax looga qaban lahaa. Waxaan la shaqaynaynaa SODMA oo ah hay-adda qaranka oo aan kala shaqaynayno wax ka qabashada abaarta.
That represents so well so many of you in terms of the collective issues facing both international and national.
Waxaan sidoo kale kala shaqaynaynaa Qaramada Midoobay, UN, iyo daladaha hay-adaha aan dowliga ahayn, NGO, kuwaasoo si weyn u matala hay-adaha maxalliga iyo kuwa caalamiga ah ee dalka ka shaqeeya.
In order to be here and listen and to understand what the situation is for communities across the regions.
Ujeeddadayadu waa inaan dhegaysanno dadka iyo hay-adaha goobta jooga, inaan fahanno xaaladda dhabta ee bulshooyinka gobolka ku nool yihiin iyo inaan ogaanno waxaan si wanaagsan u qaban karno.
In Somalia and globally, we haven't seen the type of resource
Waxaan hadda wajahaynaa xaalad aan caadi ahayn taariikh ahaan marka la eego howlaha gargaarka biniaadantinimo ee Soomaaliya iyo guud ahaan dunida. 18-kii bilood ee lasoo dhaafay ma aanan arag hoos u dhac dhaqaale oo sidan u weyn. Yaraanta dhaqaale waxay sababtay in si weyn loo yareeyo tirada dadka aan awoodno inaan gaarno oo aan gargaar siino.
Year 30% funded, 29% funded countrywide.
Hadda sanadkan qorshaha gargaarka Soomaaliya waxaa la maalgeliyey oo keliya qiyaastii 30%, halka xogta kale ee dalka oo dhan ay muujinayso 29% maalgelina.
In Sool and Sanaag regions. This is a problem.
Sida aan maanta fahansannahay, deegaanada Sool iyo Sanaag waxaan hadda awoodnaa inaan gaarsiino gargaar qiyaastii 26% oo keliya dadkaan qorshuhu ah inaan gaarno. Tani waa dhibaato weyn, sababtaa baahidu aad bay u badan tahay, halka dhaqaalihii lagu caawin lahaa dadkuna uu aad u yaryahay.
Hospital, where we've seen children that are recovering from severe acute malnutrition.
Wafdigu wuxuu sidoo kale booqday xarunta nafaqaynta iyo xasilinta ee cisbitaalka Laascanood, halkaasoo ay ku arkeen carruur la ildaran nafaqa darro ba'an oo soo kabanaya. Carruurta qaar waxaa la arkayay horumar muuqda kadib markay heleen daaweyn iyo gargaar.
And that all stakeholders and all partners work together.
Waxaa sidoo kale muhiim ah in hay-adaha dowladda, UN-ka, NGO-yada iyo hay-adaha maxalliga ay si dhow u wada shaqeeyaan si dhaqaalaha yar ee la heli karo loogu isticmaalo meelaha baahiyuhu ugu daran yihiin. Ujeeddada ugu weyn waa in la hubiyo in dadka u baahan gargaarka deg deg ah la badbaadiyo, islamarkaana laga hortago dhimasho badan, lumitaanka nolol maalmeedka dadka iyo barakac. Abaartu waxay noqotay mid soo noqnoqotay muddo dheer. Sidaas darteed Soomaaliya waxay u baahan tahay qorshe iyo hoggaan midaysan oo dadka iyo bulshada ka caawiya inay si wanaagsan uga gudbaan abaaraha iyo dhibaatooyinka soo noqnoqda.
And hear from you and understand what we can do different.
Wafdigu waxa uu sheegay inuu sii wadi doono wadahadallada ay la yeelanayaan dowladda, Hay-adaha bulshada si loo ogaado waxa dhabta la qaban karo, gaar ahaan Laascanood iyo deegaanada kale ee ku xeeran.
Thank you so much for the work that you do.
Imaanshaha wakiilka gaarka ee xogayaha Qaramada Midoobey ee George Conway run ahaantii wuxuu u yahay bilow cusub wada shaqayn iyo iskaashi arrimaha gargaarka biniaadanimada iyo horumarinta bulshada. Waa iskaashi wakhti badan waxa weeye hawshiisu ay soo socotay, maantana midho dhalkii jooga. Dadka reer Waqooyi Bari 30 sano kadib waxay xaq u yeelan doonaan iyaga international community iyo dowladdooda federaalka inaan cid u dhaxayn, xuquuqdoodana si rasmi ah inay u helaan iyagoon cidna marti uga ahayn. Dayacaad fara badan baa deegaanadeenna ka dhacday. Waxaa u qareemi jiray dad aan lexejeclo ka lahayn, dad aan u damqanayn, dad aan doonayn, waana sababta keentay wax walba inaynu ka hadhno. Waxaan dadka reer Waqooyi Bari aan leeyahay, dowladnimadeennu way hana qaadaysaa, waynu guulaysanaynaa. Waxaa keliya innaga laynu ka baahan yahay xasiloonida gudaheenna iyo midnimadeenna inaynu xoojinno. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Wasiir, dadka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay wajahayaan xaalado bini'aadantinimo. Marka George Conway maxaad kala hadasheen, maxaase u gudbiseen?
Dadka reer Waqooyi Bari waa dad qadh adag, isku tashi bay halkaa kusoo gaadheen. Waa dad aan dadkooda dayac u ogolayn. Weli lama sheegin cid dayacanta reer Waqooyi Bari ah, adkaysi bay leeyihiin. George Conway waxaanu kala hadalnay arrimaha gargaarka, horumarinta bulshada iyo iskaashi waara oo statekan Waqooyi Bari iyo waxa weeye xafiiska SRSG gu ay yeeshaan. Run ahaantiina waa midho dhal, waana sababta keentay maanta inaan wada joogno Laascaanood. Aad baa mahadsantihin.
Marka laga hadlo warbaahinta iyo xog waranka ama xog wadaagga Qaramada Midoobay iyo dowladda Waqooyi Bari, ma jiraa qorshe aad soo bandhigteen oo aad ku xoojinaysaan wada shaqaynta Qaramada Midoobay iyo dowladda Waqooyi Bari?
Ha, qorshahaas wuxuu jiray xilliga kumeelgaarhka ilaa hadda. Waxa weeye mar walbana waa dib baa loogu noqdaa, waa la cusboonaysiiyaa. Waxaa inooga wakiilaa wasaaradaha involveka ku ah, sida wasaaradda qorshaynta. SOP baa jiray, Standard Procedure Operation, aynu ku wada shaqayn jirnay hay-adaha Qaramada Midoobay ama xafiiska SRSG-ga. Haddana waxa weeye kii unbaa ibafurkiisii aynu halkan u joognaa.